Garanaysid hadduusan kugu dhicin, aadan qiyaasi karinin, ilmahaaga ka ilaalso. It's not easy, it's not fun. You never forget, you never ever forget. Dhibaatadaas ma iloobi kartid weligaa yaalaha. Markaan arko gabar la dhaho waa la kufsaday, baan iska xanuunsadaa, waan stress gareeyaa, waan xanuunsadaa, waan dhibaatoodaa, because waxaan garanayaa xanuunka ay dareemayso forever, cayda ay dareemayso communitygan ay ka dareemaysaan remember gareeyaa. Haddii aan awood leenahay, waxaan dhihi lahayn xirana lagu xareeyo inta iyada la kufsado keliya naloo dhiso, oon qofna noogu soo gelin, noogu soo gelin, noogu soo gelin, noogu soo gelin. Dugsi lama caayeen, dugsina wax ma geysanin. Masaajidna lama caayeen, masaajidna wax ma geysto, laakiin dadka ku jiraa wax geysta. Marka dadkaasaa shaar looga dhigayaa dugsiyadii iyo masaajidadii. Ninka ku jira masaajidka, masaajidka kaama lahan. Ninka dugsiga dhigayana dugsiga kaama lahan. But waa painful. Ma garanayo meelaan ka nimid, ma naxno. Ani waa isdifaaca, laakiin nabar baa igu yaalla, nabar baa igu yaalla. Qof kasta oo la kufsadayna nabarkaasaa ku yaalla. Nabarkaasna ma baskoodo ever. Adduunka intaa saaran tahay ma baskoonayo. Ha ku xisaabtamin inaa ka baskoonaysid. Haddaa cayr tahay, ha is oranin lacag la-aan baa ku haysay. Haddaad xoolaha adduunka o dhan lagu siiyo, ma baskoonaysid. Marka markaan maqlo gabadh baa la kufsaday, ma ii bother karaysaa, aad bay ii bother karaysaa, aad bay ii taabataa, aad bay ii xanuujisaa. Ma arag Soomaali. Daar Calasow baa wuxuu yidhi, Maamalyuun waxay sheegaysa waa run, sorry hala dhaho. Weligay ma arag dumar ama rag inta ii kaca dhaha, "Maamalyuun yaa kufsigan naagtii afka u furtay weeyaane, bar intaan isugu nimaano aan dhahno sorry." Ma arag dumar isxilqaama, ma arag. Laakiin waxaan arkaa kuwo badanoo igu caaya, habartii la kufsaday, habartii adeer anoo 6 jira waa la iqaawiyey. Markaasa waxaa ku leedihiin la isqaawiyey. Qaawin hadday wax tarayso, anoo baby oo 6 years old ah la iqaawiyey. Maxaa big deal in adiga hortaada isku qaawiya, hadda dharka odhanta iska bixiya, kan aan rajabatiya kasumada soo fadhiisto? Wax iguma ahan aniga agtayda kama ahan, because markaan curdanka ahaa oonan cawrada lahayn oon babyga ahaa oo in lay koolkooliyo aan xaqu lahaa, baa nin weyn intuu dharka isaakay furaybu iqaawiyey oo candhadiisa igu jiijiiday. Markaasaa maanta anoo weynoo choice leh ya. Marka caruurtiina ka ilaaliya kufsiga, caruurtiina ilaalsada. Dad badan oo waxaa jira markaan soo baxay iga faa'iideystay oo Soomaaliyeed oo awlaadooda ilaalsatay baa jirta. Dad badan oo badan oo badan jira, xataa kuwa online-ka loo dhigo, laa ta aaminin. Isagoo online ku jiro bahalka soo ridanaya, isagoo doobinayo tusaya. Ilmihiina ilaalsada. Nabarkan nabar easy ah ma ahan. Rag badan oo aniga ila soo hadlay baa jira long time. Thank you, waa ilaalsanayaa ilmahayga. Thank you, ilmahayga dugsi waan ka daystay. Macallin baan guriga ugu dhigaa. Xaaskayga waxaan dhahnaa, meeshaa fariiso, albaabkaa u fariiso, albaabkana ballaq ha halkaa u fariiso ilmahaas macalinka intuu u dhammaynayo. Dadka iga faa'iideystay awlaadoodu waa badbaaday, laakiin doqon dhaadhaaye ah Ayada iyo gabdhaheediiba nin wada fuulay. Taasoo waa kuwa aniga i caayi jiray, ma fahanteen? Waa kuwa aniga i caayi jiray, habarta waalan. Anigu haddaan waalanahay, warkaan sheegayo waa runa, warkaan sheegayo qaado. Waalidayda gurigeygaan la joogayo, gurigaaga lama jooga. Ilmahaasaan ka naxaa aniga. Waxaan ka naxaa waa caruurtaas. Ilmahaasaan ka naxaa. Ilmahaas trauma ku dhacaysa, xanuuno badan baa ku dhacaya. Qofka sidaydoo kale sheegtay waaba dad yar baaba, waaba dad yar baaba kugu camcaminayay ama ku fuulfuulayay buba wuxuu ku yidhi cari sheeg. Cabsiduu maalintii ku geliyey baaba trauma kugu aba, anxiety-aba kugu dhacayba, because waxaa u qabtaa haddaad sheegtid inuu ku dilaya u qabtaa. Thank you. Marka runta haddaa idin sheego, aniga waxba ha ii tarinina, laakiin ilmaha aad dhasheen adaa dhalay, ani ma dhalinin. Ilmahaaga ilaalso, period. Arrinaan la yaabay baan ayaan dhaweeto nin igu yiri, ma jecli inaan magaciisa sheeg sheego, laakiin qof xuno madaxiiyo calool la dhaho, waxba dhalino, macsi ku jiro, tuugo ku jiro, erey uu igu yiri taleefon wuxuu iga soo wacay 952 ah. Marka wuxuu yiri waxyaalaha raggu hadda la soo baxeen wax easy ah maahan. Wuxuu yidhi wiilkaaga waxaan samaynayaa intaan rag u diro. Haddaba hadalladu igu yiraa idiin sheegaya. Wiilkaaga intaan rag wiilal u diro, rag u diruu yiri, rag buu yiri, intaan rag u diro oo maryaha laga soo bixiyo baan waxaan la iisoo duubayaa buu yiri, asagoo la wasayo. Waxaan maqli jiray gabadhaada baa lasoo farxumeeyey oo lasoo duubaan maqli jiray. Haddiiba lagu ani waagaan dhihi jirnay waa laga roonayaa, waa laga roona aan dhihi jiray, dadku inta badan magacaas waa diidi jireen. Wiilkaagaa inta rag loo diro oo lasoo qaawiyo baa la fuulayaa. Waxay igu noqotay hadal aad igu adkaaday, aad iigu adkaaday. Meesha khaniisnimada nimankeenna maanta ay official tahay. Okay, wiilkayga horta hore aniga iguma abtirsadee, waa nin Isaaqa. Haddii maanta wax lagu sameeyana koley reer buu ka dhashay oo iyagay u taallaa waxay ka samayn lahaayeen. Laakiin anigu waxaan u sheegaa, aniga imaad dhaawacin, adaa isdhaawacayoo waxaad ahayd baad la soo baxda, inaad khaniis ahayd oo aad qarsanaysid, waxaad la guursan weyday inaad dabada dhiibatid. Ma fahanti? It was so sad baan ku noqday arrintaas. Marka madaxii calool waa khaniis. Waagaan dhihi jiray waa khaniis, dadku waa ila yaabi jireen, laakiin maantayto asagaa caddeeyey inuu khaniis yahay, inuu wiil dhan uu rag inta u diro lasoo qaawiyo, lasoo fuulayo. Wiilkaygu horta hore hadiiba qof ag maraba waaba hurdadaba kuma baraada, laakiin ilmo yaroo balwad laho dariiq jiifa baa waxaa kusoo samaynaya ku fakeraya. Dhulbahantaa tahay, Isaaqna waad necib tahay. Marka waxaad caddaysay inaadan wiilkayga u soconin. Madaxweynaha Somaliland Ciro adeerkaa feer macaansade, markuu feerka la dhacay, la dhacay, la dhacay, feerka macaansaday, adeerkaabaa feer u macaansaday Ciro. Marka wiilkan ninkii feerka u macaansaday baa adeero ah, ninkii feerka idin macaansiiyey baa adeero ah. Maamulyuna waa dhasha marka nf. Laakiin maxaa caddaysata? Inaad khaniis tahay adugu. Taasna halkaasaan uga tegaya. Khaniis weeyaan.
Wuxuu naagaha u nicib yahayna oo always naagaha ula diriraana, futadiisuu business u raadiyaa, madax iyo calool. Kaas halkaasaan uga tagaya, waa bulaacad. Bulaacadaasna halkaasaan uga tegaya. Maxaa laiska celiya? Horaan usoo cunay, horaan usoo cuno, wax aanan ku oran la arag. Heeruu dowladda hoos galuu gaaray oo FBI la iisoo waco, la ii keenoon asaga ruuxiisu kusoo celiyo baan gaaray. Marka hadalla hadda aanan dhihi karin intaan ku iri oan qirtay weliba aan yes waa iri. Maxaa u tiri? Masoo waxaysata? Maya, ma soo waxaysan, hiisay shiisay weeye. Marka qofkan doqonka iyo laga roonaha ah, laakiin qofka futadaas maanta dhulka lagu hayo ee dheebarka ku jiro ee xaarku ka urhayo, kan kuu faydaya kaa liita. Kan futadaas qurunka badan faydaya baa kaa liita. Futo qalalano, kastuumo qabto oo sarweel qabto oo layrtu ku dhacayso oo nadiif ah, hadday u badato xoogaa yaroo dhuuso xaar soo raacay iyo laga soo dhaqdhaqi karo, waaba garanaya. Taada iska huursan 24 saac, mar dheebar ku jira iyo maraad kursi bambiinaha futada ku haysid iyo uraysa un aan dabcaynin, kan kuu rogayaa kaasii liita. Koley qof sharaf la kuuma rogo, laakiin kuwa maaragtay dhintay baa kuu roga. Kaas qofkaas xunkaana meeshaas uga tagaya. Cukadaa waa la yaaba. Isaga wuxuu u qabaa inaan la yaabanahay, yaa inaan waxaan la u qabaa inaan wiilkayga Ilaahay baan u baryaa, Ilaahay baana igu filan, Qur-aanna waa u akriyaa, Ilaahay inuu balwadda iiga madoobeeyo, sixirka Dhulbahantuhu wiilkayga sixiray iyo sixir kuwa kala sixiray Ilaahay inuu iiga madoobeeyo Ilahay horta u baryaa. Laakiin adigan cukada ahe, madaxiyo caloolehe, maasacagalayda ahe, faryarayda ahe, filyadikaanaha ahe, ninka Somaliland haysta waa nin Habar Yoonis ah. Waa ninkii adeerkaa markuu ka bixinayay feer macaansada adeerkaa loo bixiyey. Sida adeerkiis uu adeerkaa oga adkaa buu adigana kaaga adag yahay, laakiin adigu cukad baa tahay, kuwa laakiin cagahooda ku taagan buu ka adag yahay. Taasna halkaasaan uga tegayaa. Puntland baan aadayaa. Marka Puntland maanta waxaa ka dhacay wax ceeb ah oo fadeexo ah. Waagaan dhihi jirnay Maxamuud Saleebaan baasaana iyo kanaasaana, maanta ma ahan, way ka bedelan taha Puntland. In ciidamadii Puntland ama maxaa la odhan jiray BST la gubo maantayto oo Dani uu gubo calaashaan Xasan Sheikh baa hub soo siiyey. Hubka Puntland askariya la siiyey ma dalkuu ku difaacayaa mise dalkuu ku gubayaa? Hubka lagu siiyo ma wuxuu ku gubayaa?